Maqlaysaa? Maya, ina xaashaan sugaynaa. Maya, caawa xirsaan sugaynaa. Maya, wuxuu yidhahda suldaanka guud. Maya, ina Cambaasho wuxuu yidhaha, Faysal Cabdi Bootan wuxuu yidhaha. Maya, General Caanaboode, hebel kale, hebel kale. Iyadu diin ma laha, iyadu asaal ma laha. Waata xataa soo saartay in qabiiladu gurguri karaan, inagoo durriyadii reer Sheekh Saxaaqo, saadadii Quraysheeda, Soomaali Nebi Maxamed inagu ugu sarrayna. Waata tiri hala guurguuro, isinjiyadeennii rartay. Marka iyadu way asqaysanta, way waalanta, habeenba gidaar bay bariya maqrib iyo dhinac walba ula dhacaysaa, iyadoo sidaa lo qiyaamo ugu dhacaya oo la odhanaya 13-ka Noofembar waa la kala helay. Heego indha ma laha, dhaga ma laha. Iskuulka dhagolayaasha loo furaya, dadka qalbiga, quluubta, caqliga iyo indhahaba ka naafada ah ayaa loo furaya. Cirana taa waa ku dadaalaynaa iskuulka naafada inaan u furno. Heego waa naafo, waa disable, waa national citizens of disability, disable weeye, waa disable. Heegiisamku waa xanuun disable ah, Ilaahay baana keena xanuunka disableka. Markaa waxaynu u diyaarinaynaa xarumo lagu ilaaliyo oo dadka walwaalan lagu xanaaneeyo. Iyadu markaa way dhegalaada, way indhalaada, waa tii saaka maanta lahaydina Mooge ayaa taageersan Solteco. 14 sano xisbiga Kulmiye dhisay, Musabix isagaa dhisay, cashuurtii dadweyne weliba ku dhisay, kana uu soo dhaweeyey. Ina Cidina Musabix isagaa dhisay. Maayirka Gabiilayna xisbiga Wadani ayuu albaabada isugu laabaa, dagaal buu galaa. Wasiirada Jibriil Abokor ee muxuu ahaye deegaanka kasoo jeediyey, shacbiga deegaanka ku dilaa, uu kula dagaalamaa isagoo maayira. Waata tireyna Mooge maayir hala samaysto, hala waasho, hala dhaqaaqo. Heegow, carwaalo, carwaalo, carwaalo. Ina Cidin Kulmiyo kasoo baxay, maayirka Gabiiley Kulmiyo kasoo baxay, Cabdiraxmaan Solteekana Kulmiyo kasoo baxay, ina Moogana Wadani buu kasoo baxay. Maxaa cusub? Waa waalidaadii. Carwaalo. Hadday qabyaalad tahay, saddex maayir oo Kulmiyaa, Kulmiyaa markaa qabyaalad badan. Hadday dayuusnimo tahayna, Kulmiyaa dayuusnimo badan. Hadday ilmaadeer iyo qabyaalad dhisid tahayna, Kulmiyaa qabyaalad dhisid badan, oo saddex maayir baa dagaalamaya, dagaalamaya. Ina Mooga ma ordo. Cidin isaga oo culayskan ogay saaran yahay buu intaan ogay Berberaya kulaylka ordayay, xaraaratun murtafic 390 degree ayuu ordayay. Maxaa eryayey? Ma dayuusnima? Ma qabyaaladba? Magaalada Habar Jeclaa degan, Habar Awal baa degan, Garxajis baa degan. Hadday qabiil noqoto, dee ina Cidin baa qabiil badan iyo xisbiga Kulmiye iyo ragga Muuse dhisay. Hadday tay muxuu ahaaye xisbina, dee Kulmiya waali badan. Ninka dagaalamaa waa Solteeko, xoolaha ku dagaalamayay. Maayirka kale ku dagaalamayna waa Gabiiley ee xataa saldhigyada dadka ku xidhxidhanaya. Ka kalena waa ina Cidin. Solteekana cashuurtii dadweynaha ilaa ilaankana waa Kulmiye. 17-kiina raggii calaamada isaga iyo islaantiisu gaadhiga cad ee indha caddahaa soo kaxaysanaya bay ahayd. Islaantiisu xataa dagaalamaysay. Ina Mooga islaantiisa mabaanaana rage dabaqlaysaa. Hadday markaa qabyaalo tahay, taasaa qabyaalada, Kulmiya qabyaalad badan iyo cidda Muuse dhista. Hadday dayuusnimo tahayna, waa saddex dayuus iyo andinatu dayuus, kumaba diidayo. Hadday kala qaybintayna, waar Gabiilay baa kala qaybiseen oo aan Jibriil Abokor oo qudhaatii deganayn, oo Akisha degan iyo Gurgura degan iyo Bahabaraada degantay, oo taageerayaashii Jibriil Abokor ee xisbiga Wadani degan yihiin oo la laynaya. Markaa idinka qabyaalad wada. Magaalada Berbere 4.5-ka ee Habar Jeclo leh, ee Garxajis leh, ee Habar Awal leh, iyadana ina Cidinintaragoo dagaal uu kaga jiraa. Hadday qabyaalad tahay markaa taasina taasaa badan, oo Ciise Muusihii xataa Wadani taageersanaa lagu laynaya oo lagula dagaalamaya. Markaa qabyaalada idinkaa Berbere ka wadaa. Maxaa markaa isagana u diidaya? Maxaaba xaaraantimey hadduu qabiilista noqdo? Maxaa ku jira kale? Haddii maayir la samaysanayo, cidi ku dhawaaqayso, oo maxaa u diiday bariga Habar Jeclo inay maayir ka dhigato oy dekadna ka samaysato qaybteeda kale? Maxaa u diiday ka Muuse Cabdalle Berbere jooga inuu maayir samaysto? Maxaa u diiday inanka Bahabar Aadan iyo Kaakishe iyo ka Gurgure inuu maayir samaysto? Haddii la ooyayo, maxaa u diiday inuu Gurgura ooyo, uu Madigaan ooyo, uu Akisha ooyo, uu Bahabar Aadan ka oyda Gabiil, oy tirahda maayir Kulmiyaa baana haysta ee laga guuro oo la barooranayo? Maxaa loo barooran waay? Muxuu Faarax Aadan, muxuu ahaa Faarax Maxamed iyo Abakor looga u barooran waayey?
Iyo Garxajiska Berbera jooga oo ina Cidin uga barooran waayeen, iyagoo weliba jufada sharaxana haddii la barooranayo way odhan waayeen ina Cidinba cashuurtayadii Muuse ku taageeraya. Maxaa Habar Jeclada magaalada Berberaawiga ee dalka iyo dad kale ay ina Cidin uga ooyi waayeen? Ha la xishoodo xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisu, ha xishoodaan, ha ka xishoodaan dadweynaha iyo Ilaahay hortiisaba. Waa la nacay, waxa lagu nacayna waa fawaaxishka. Cabdikariin Axmed Mooge weligay ma taageerin, waayo xaq baad u leedahay inaad dhaliisho, laakiin tanoo kale dhaliil maaha. Waddada tus. Habeen miyaan kugu yidhi maxaad waddadiisa ugu haysataa? Cashuur bixiyaa teena, cashuur bixiyaana. Tus waddada, biyo la-aanta tus, waxqabad la-aanta tus, mikrofoonka soo fadhiiso. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, haddaydaan xishoonaynin waxaad doontaan sameeya. Mana odhanayo waxaasi waa Sacad Muuse iyo Subeer Awaltoona, waa beel ahlu karama oo sheekh iyo shariif bale. Waxaan leeyahay waa dad dhintay, waa akhasu naasiyo, waa taageerayaasha Kulmiye weeye, waa taageerayaasha Kulmiye. Waxaa la wareegayaa waxqabad hadday noqonaysana afarta daamood ee habeer geysa weydii Cabdikariin Axmed Mooge. $6 billion baa kaga gubtay suuqa bartanka magaalada Hargeysa oo Solteeka uu cashuur iyo lacag ka qaaday iyo kirooyin bakhaarada Hargeysa bartankeeda ku yaallay dowladdu ay lahayd iyo laabacadlaha. Lacagta oo aan jirin ayaa caasimadaha adduunyada lagu eekaysiiyey, oo dhirtu iyo cagaarka iyo doogga aad tallaabsanaysaa, laamiye qurux badanna aad tallaabsanaysaa, wax badanna ay qabyo yihiin. Rooma maalin laguma dhisin. Waxaan 35 sano Hargeysadan ka soo jeedeen u dhashay, aan daanta iyo tayda iyo taarab iyo ta bari iyo ta galbeed midna aan laga qaban ayuu Cabdikariin Axmed Mooga ka qabto. Haddii aad indhaha ku arki weyday in suuqii uu ahayn lacagtiisu ay maqantay sidaana lagu qurxiyey, ood indhaha ku arki weyday ninkii $6 billion suuqa Bakaaraha iyo Markaato kii ku xigay ee Hargeysa ku yaalay, ninkii lacagtaa qaadayay, eed bilaa waddada gurigaad ogtayna ku jirtay dowladda hoose ku jirtay, laamiyaduna sidaan ogay ahaayeen, aad kaana arki weyday, waxaan ku leeyahay taageerayaasha Kulmiya xanuun baa idin hayaa, sickness baa la yidhahdaa. Waana waxa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu ku nacay taageerayaasha xisbiga Kulmiya iyo xisbigaba. Sickness baa la yidhahdaa, waa xanuun aan daawo lahayn. Ilaahay baana gar qaada. Mana odhanayo ina Mooge maxaa loo dhaliilayaa, khayru khalqullaahi baa la yidhi, waa saaxir oo waxyi iyo qur-aan sida. Ina Mooge ma waxyi buu sidaa? Kii caayayowna caytan, kii qaylinayowna qayli, kii sida ayda Addis Ababa albaab lagu soo xidhayowna wah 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 dhe. Maxaa la qaylinaysaa? Miyaanu ka xanaaqnaa maayirka halkan fadhiya mise waxqabad baanu u diidnaa ka Gabiilay jooga? Miyaanu ka xanaaqnaa maayirka magaalada iyada cashuurta nagaga guraya Berbera ee bakhaarada iyada iyo ganacsiga iyaga iyo hantida iyadaba guraya? Miyaanu maayirkii magaalada ahayn? Miyaanu xisbi ka soo bixi karin? Hadduu Muuse u ololeeyo, ma waa qabiilistaanu leenahay? Ma waa qabiilistaanu leenahay? Maya weeye. Sick baa tiin, dad xanuunsanayaa tiin ee qayliyaan ku raaxaysane, sare u qaadaan ku raaxayste. Sick weeye. Manaha beesha Subeera walaha dhaliilina maaha, waa dad sika weeye. 12 sana, 7 aan mucaarad hayno, habeenna ina Cidin kamaanaan dulooyin. Maxaan uga dulooyeynaa? Waa nin maayir oo rag soo saarteen oo lacag lagu maalgeliyey, isaguna raggii dhisaye. Ma annagaan Berbera lahayn? Ma annagaan canshuur bixin? Ma Gabiiley baan la wada lahayn? Sick baa tiin, sick weeye, xanuun weeye aan daawo lahayn, xanuun aan daawo lahayn weeye. Ilaahay baana xaqa qaadaa. Ina Mooga in heego sacab u tunto uu dalka umu iman, inuu magaalada wadda u dhiso u yimi, in Garxaji sacab u tumo umuu iman, in Arab sacab u tumo umuu iman, in Gabooyo sacab u tunto umuu iman. Magaalada Hargeysa inuu dhisu yimid, tiina waa la arkaa. Suuqiina cashuurtiisii gacanta kuma hayo. Qabiilna ku difaaci mayno. Wixii aad waxqabad ee aad doonaysa in lagu qabtana microphone kala soo fadhiisa, waxba layma qaban dhe. Laakiin waa Mooga xisbigu ka soo baxay sida u taageeraa. Inaad hoolashiina xafladaha ku leediin Kulmiyo waa la soo fadhiisataan, xanuun weeye aan daawo lahayn.
Anagoo dhakhtar baan waxaa nooga dul qaylinaysaa. Ina Moogana waxaa leeyahay, aydu ha ciyaane, ha ciyaane, awrka aantawgija ay weeye, ayguma xisaabtamo markuu dhareeriyo nijaas weeye. Ba dadka nijaastu ka socota eeg. Ee maayir xisbi ka soo baxayna siduu xisbigiisa ninkii dhisay u dhisaa. Hor dadku de waa adigoo kale, dadku waa iyabaa la yidhi Kulmiyo, dadku axsaab buu ka soo baxay. Ina Cidin waa maayirka iyagii Berbera, xisbiga Kulmiyaanu yihi. Ceebna kuma qabno hadduu ordo Berbero kulul, hadduu lacagta hoosta uga dhiibo ceeb kuma qabno, ceeb kuma qabno. Magaalada la wada leeyahay ee Gabiley maayirka taageersan maceeb baa lagu qabaa? Adigu idinku sida ayda u ciyaysaan. Qofkii intuu mikrofoonka qabsay Mooga muxuu wadani u yahay, sida aygu u ciyayaa. Ku celi, ku celi, ku celi. Weliba ay remis qabaa tahay, hayaan la tallaalin baa tahay. Wax kalaan kugu tilmaamo garan maayo. Ay bilaa tallaala weeye, ama Kulmiya halkana kusoo xidho ama meela ka waawaalayo, waa ay bilaa tallaala. Carruurtii dadweynaha nooga baydh kuwa iyaga intaasaan leeg way indhalayi, way dhegalayi. Ay bilaa indhala weeye, wax kalaan ku tilmaamo garan maayo. Waa ay weliba nijaasa, ay nijaasa weeye. Bal waxaa intay nijaas iyagoo faraha nijaas ku sitaa koranaya muxuu u taageeraya? Soo fadhiista wax tiraana Cidin muxuu Kulmiye u taageeraya? Berbera hayaay talaayay Muse Cabdallow makuu soo fadhiisay islaan Muse Cabdallo ka baroranaysa ina Cidin inuu maayir ka noqdo Berbera? Makuu soo fadhiisay islaan baabar aadanaha kishiyo gurguraa oo ka baroranaysa Gabiilay sidee maayirka cashuurteeda Kulmiyo loogu noqdaa? May weye. Dadku waa dad caqli leh. Dadka xisbiyada kala taageeraa iyo ururada cusubi waa dad caqli iyo karaamo.